Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Asad Qaasim. Anigu waxaan ahay macallin iskuul ka dhiga waddankani Norway. Haddadana aad idin ujeedaan, waxaan ka imid aan codkayga soo dhiibtay doorashadii waddankaas socoto. Waxaan u baahannahay Soomaalida waddanka degan ee codayn karta inay codkooda dhiibtaan. Waa qayb ka mid ah dimuqraadiyadda. Qofku waa inuu codkiisa dhiibtaa. Cod dhiibashada ma xuma, laakiinse qofku waxaa loo baahan yahay in uu og yahay xisbiga uu u codaynayo maxay ku fiican yihiin. Soomaali ahaan, macallin ahaan, waxaa fiican, anigu waxaan qabaa xisbiga u fiican maxaa waxbarashada, xisbiga u fiican in ardayda Soomaaliyeed ee iskuullada ka dhacaya ee mataqaana waxbarashada ka sigsaagay inay mataqaanaa fursad u yeeshaan inay waxbarashadooda dhamaystaan. Xisbiyadaas dadka Soomaaliyeed inay u codeeyaan, aysan u codeynin kaliya xisbi ha loo codeeyo. Waanu ognahay dhalinyaro Soomaaliyeed, ciyaal badan oo Soomaaliyeed oo iskuulladii ka dhacay oo mataqaanaa dhibaatooyin iskuullada ay ka soo gaareen inay jiraan. Waxaan rabaa inay dadka ka fikiraan xisbigee u fiican waxbarashada, xisbigee u fiican caafimaadka, xisbigee u fiican mataqaanaa dadki in mataqaanaa shaqooyin badan la abuuro. Dadki inay saas u fikiraan aan u baahannahay. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye qofku inuu codkiisa dhibto, inuu bannaanka u soo baxo, inuu mataqaanaa waa dimuqraadiyad. Qofku wuxuu rabo u codayn karaa, laakiinse waa inaad og tahay xisbigaa u codaysa. Wabilaahi towfiiq.